Ciddii oo taraasgaraysay oo go-heerka siisana way caddeeyeen oo dowladda Soomaaliya baa coordination nagala samaysay bay yidhaahdeen. Ninka isinkaa markuu halkaa ku dhintay, nin reer Puntland uu ahaa, nin wuxuu ahaa difaaca Puntland ku suntan iyo shuruucda Puntland. Ninka wuxuu ahaa madaxda Puntland ugu dhow isimada Puntland jooga ama dadka waxgaradka ah. Waxaynu ogey ninkaa maa intuusan dhiman ka hor madaxweynaha Puntland iyo madaxda Puntland inuu shaaha la cabayey, isku meel inay ku tukanayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaad meel kastoo aad joogtaan. Kiiskan ayaa wejiyo badan yeeshay maadaama ololo cusub bilaabatay, balse waxaa isweydiin mudan madaxweyne Firdhiye markuu magaalada Muqdisho tagay, kiiskan maxaa dib u soo celiyey? Reer Puntland waxay taagan yihiin maadaama Xasan Sheekh Maxamuud Waqooyi Bari gacantiisa ku dhisay ayaa kiiskan lagu calaacalay, liyini dib u fur, u kala kici, eedana dusha ka saar Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama ninkan caaqilka dilka loo geystay. Reer Puntland arrinta waxay kula doodayaan maadaama aqoonsigoodii calaamasaarka lagu dhegan yahay, maxaabiistana la diiday, sidaa darteed ololo cusub ayaa dib loo furay, ayadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amar ka bixiyey laguna cadeeyey. Ilaa haddana Maraykanka isku difaaci waay, dhihi waaye war ani kuma amrin, been ha iga sheega ma dhihin. Balse reer Puntland way ka aamuseen arrintaas, shiib ayay ka dheheen, maadaama Villa Soomaaliya ilaa hadda kiiska ka aamusan tahay. Weliba Fiqi asoo ka hadla wuxuu yidhi yaa la socday, ma naqaan wax la socday. Halkaas waxaa kaaga cad kiiska inuu dadaboolayo. Balse reer Waqooyi Bari Soomaaliya waxay taagan yihiin cadaalad waa in loo helaa, Dani ayaa ka dambeeyo, hadduu la tukanayo, hadduu shaar la cabayo, waxaas dhan waa been, arrin siyaasad baa ku jirto. Laakiin kiiska caaqilka isbedbedelka waxaa keenayo Villa Soomaaliya qorshee ka damacsana Puntland miyay weysay? Hartigii la kala dirayay miyaa kala tagi waayey? Firdhiyo qorshaha oo lugaha looga dhegan yahayna maxay ka damacsantahay Villa Soomaaliya?
Isku qol inay ku xaraysnaayeen, inay kala war qaadanayeen, inay Boosaaso wada joogeen baa inu ogeen. Madaxweyne Deni ninka ugu dhow madaxda Puntland iyo odayaasha Puntland iyo waxgaradka Puntland inuu ahaa baan ogey. Af cad inuu ku yidhi xuduudada Puntland iyo shuruucda Puntland waa laga laba taabtaan. Dadkan bustayaasha qoyan wadato yaacaya oo le gobollada Puntland baan leenahayna aw ummadda Puntland u sheegay mabda'a oo ka taagnaa. Kays Puntland ay ku disho ninkaas ama ay ku dhibaatayso meesha ma oolin. Ummadda Soomaaliyana waa u jeeday, reer Puntlandna arrintaas waa ay ka dhaadhacsanayaan. Waxa marka aynu ka doodayno waxaa weeye, Puntland ma la odhan karaa ninkaa kayskiisa waddadii la rabay inay u madhaysan u marinin, oo waxay ahayd miiriyada dadka reer Puntland inay wargeliyaan oo ay muuqaal ka soo saaraan oo ay dhahaan ninkaa kayskiisa waa socdaa, ciddaasaa dishay? Waa lagu eedayn karaa Puntland. Midda kale, arrintaa midda daba taalla waxaa weeye investigation markii la samaynayo oo dowladda adduunka ugu awood weyn ay dishay ninkaasoo qiratay, investigation baa la dhahaa. Dadka shuruucda yaqaana lagama hor dhaco investigationka iyo shuruucdu iyo xogtu intay socoto la aruurinayo, lagama hor dhaco, media lama geeyo, waayo dad baa la daba socdaa, dadkii soo jaajuusay baa la daba socdaa. Reer Puntland gudahoodaa laga yaabaa xataa in loo adeegsaday dad jaajuusa oo ay ugu dhejiyeen gaariga jibka ugu dhejiyeen. Waxaanu dowlad weyn. Qodobka halkaa markaa kaga tago, dadka fakfakanaya oo le Puntland baa ninkaan dishay oo waxbaan qisaasaynaa, waxbaan dilaynaa. De Puntland shaqadeeda hadday kasoo bixi weydo oo qoyska aad sheegaysaan aad leedihi ninkii way dishay oo qolaa dishay, Ismaan Maxamuud waa degantiina soo laaye. Haddii kale shuruucda waddanka jira, waddanku dowlad buu leeyahay. Nimankaas Africom 90 days bay qabsadeen kayskaas inay ku soo xaqiijinayaan ninkaa dembiga ay ku dileen. Hal la sugo, yaan laga hor dhici. Midda kale, qodobka kale oo ah nin baa warqad akhriyey. Ninkaa halkaa ka hadlaya odaygaa wuxuu yidhi warqad baa Garowe laga soo dhiibay 2 bilood ka hor, wiil baa watay buu yidhi. Haddana wuxuu ku daray intaas meel ay warqaddu ka timid ma aqaano. Bal caawa waxa aynu ka doodayno oo aynu kayska ka dhigayno warqad 2 bilood ka hor wiil yara wato oo ninkii ka hadlayey uu yidhi meel ay ka timid ma aqaano. Puntland may miiryada tagta iyo may qaylisa iyo may waaware. Ma Puntland warqaddu inay ka timid baa la caddeeyey? Ma ninkii ka warramayey baa caddeeyey cidda soo qodhay? Ma xarumaha Puntland iyo sirdoonkay ka soo baxday? Ma wasiirka arrimaha gudaha oo taraasgareeyey? Oo ah Puntland waxay wey reer Sanaag bay laysaa. Nimankii madaxda ahaayo dadkii la leynaya ka tirsanaayo, Boosaaso lagu leynayo, argixisada dishayo, meelihii madaxda fadhiisanaysay loogu tubaraacayo, la rabay in lagu laayo madaxda Puntland iyo ciidamada oo waxa weeye saacaddoodu gashay oo meeshii madaxda iyo tegey oo lagu laayo ay caddahay, Dani baa laayey. Ilma adeerayaalow, caqligu ha shaqeeyo, maskaxdu ha shaqayso. Taa waxaan uga gudbayaa qoladan kale oo hor ordaysa arrintan.
Dal iyo dawlad baa laydii dhiibay, hartishada ku baaba'ay, ayadiina hiraab baad u dhiibteen. Ka soo tashada danihiinna intay reer Puntland ay ku dhex wareegin. Ummaddii laydii dhiibo madaxdaad u ahaydeen meel geeya, labada koontarooloo Laascaanaha ku warwareeginina. Arrintaa reer Puntland bay u taallaa. Puntland dawlad bay leedahay, Sanaag isimay leedahay, odayaal bay leedahay, waxgarad bay leedahay. Wax ka hadlaya oo le Puntland baa ninkii dishay. Shalay waxaad tuudheen barabagaanto, waa la waa wixii Puntland ka dhacay iyo calaamada Puntland la gubayey.
War isimada bilib proof ha ka dhigan hooy. Isimada iska dhig. Odada isimada maaha.
Hadalka ii daa inaadeen waa la ogaa wixii Sanaag ka dhacay iyo barabagaandada meeshay gaadhay, dadku inay islaynayeeno, waddankii la gubayo, xarumihii dawladda iyo dadka shicibka guryahooda la gubayay. Maalintii Africa oo ninka annagaa dilayna meeshii arrintii ku dambaysay, dadkii waa qaboobeen. Tii oo kale caawa halkaa ka socota. Ninkaan haddaa caddaynu haysaana miiska soo saara oo warbaahinta adduunka la wadaaga oo tan Puntland la wadaaga.
Su'aal ba ku weydiiyaa, su'aal ba ku weydiiyaa, adaa topiga ku wata.
Su'aale ma jirta, Suldaan Saalax baa iska
Adaa maya, adaa su-aashaada watee.
Ugaariyahan caawa dhan ba halkaa ka shactiraynaysa, hadalka kuguma qabto.
Maya, inaad hal su'aal baa maya ku oranaya.
Ma Puntland na dishay baan wax la wadaagna iyadii baa Alla caqli daro.
Wareedha muur gala.
Hadalka
Hadalka qof aan la siin oo
Warmay gaanaa iskale.
Maya, topiga anaa daadihinaye, maya, topiga anaa daadihinaye, hal su'aal baa ku weydiinaya.
Caawa dhan ba halkaa ka shactiraynaysa oo barabugaanta akhriyaysa.
Inaad maya, hal su'aal baa ku weydiinaya.
War waxba ay weydiina, mayga anaa iskale, ma iga baxaysa?
Maya, inaan ku weydiina maya, waa waa doonaysaa.
Aan dhamaysta, Aan dhamaysta hadalka.
Inaad u daa Suldaan Saalax ku xejo marka ninka waa mayg
War hadalkayga War hadalkayga aan dhamaysto, aan dhamaysta hadalka.
Sida. Gabagabay markaa, soo gabagabay.
War horu dhamayn lahaa, waad ka dhex gasheen, waad halkaa daqiiqa kusoo gabagabaynaade.
Maraykan baa dirtay ninkaa inuu dilay. Cidda ay kala shaqeeyeen oo xogteeda la wadaageenna xabaala faagtu ahaa, ninkaa adag fadhidid buu ahaa ugaaryahan. Haddii marka adugu aad laxjaala kaa hayso isimkaa reer Puntland oo halkaa ku dhintay, Allah u naxariistee, annagoo dhan buu naga wada dhintay. Nin hartiyaad xabaala ag faagta, ag fadhida, xabaala faagtay, maxaad u weydiin laad oo adiga miiryada inta soo fadhiista habeen kasta barabagaandada meesha la soo fadhiisanaya? Shactiradadan iyo barabagaandadan kala tag ummadda horteeda. Ninkaas niman baa dilay, 9 bilood bay qabsadeen.
Hal su'aal ma ku weydiiya anigu, hal su'aal.
Waa dhamaysanayaan investigation.
Maya, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Waxba su'aal ha
Hadduu Puntland ka dhintay maxay ugu tacsiyeen weyda? Puntland ka dhintay maxay ugu tacsiyeen weyda?
Waa hadalkii ninka waad u dheeraynaysaan, waayo kulligiin murgala hadda wuu dhamaystay ninkana.
Igu dar qodobkeeda, igu dar.
Soo gabagabee, hal kelmad kusoo gabagabee.
Waxa weeye marka ninkaa investigation baa socda. Dowladda adduunka ugu wad weyn oo dadka laynayso, Soomaaliya madaafiicda ku garaacayso, adduunkii burburisay baa afkooda ka qirtay maalin cad inay dileen. Cidda ay kala tashadeen nimanka gaangiska ah oo shuruucdii Soomaaliya gacanta ugu jidhay iyo qalinkii iyo saxiixii weeye. Nimanka hartiyada la jooga marka waa niman harti, isikaana ehel bay u yihin. Kan baa ka mid a meesha wagash wagashlo igaariyahan aad leedihiin, habeen kasta halkaas buuqa iyo beenta la soo fadhiisanaya. Madaxweynihiisii baa ag fadhiya oo mustaqbaliyana huwan weydiiyo waxa madaxweynihiisa oo dhaho: war nimankii ninkaan ag fadhiyo shaha la cabaysid, ninkii isika dilay weeye, gobolladaynu sheeganaynay shalay, ma kala munaashaqooto, ma kala hadasho, uu wax ku soo siyaadiya ummadda? Laakiin qori daba intuu qaato sidii masaydii habeen kasta inuu social media soo dhex fadhiisto oo dhaho kan hebel baa dilay, dani hala weydiiye, dee soo caddee dani hadduu dilay. Dani hadduu dilay waa lagula xisaabtamayaa, soo caddee.
Waaya, halkaa idhig haddaba.
Laakiin barabagandada kala taga miiriyada iyo afxumada.
Waaya, halkaa Waaya, halkaa idhiga.
Waana idiin soo dhig.
Waxaynu ku soo laaban doonaa mar walba walaalka caaqilka dhintay. Sii daa Suldaan Saalax.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم.
Amuur gale.
Saalax oo hal kelmad baan oranaya Saalax.
Inaad yaro Ugaashaha inaad ninkaas
Maya, waa ku siinaya, adigu hadal, adigu hadal. Fiiri, Puntlandta laguu sheegayo hadda websitekeedaa gala, wiil yar oo Caraba oo qoladii ii kaadi.
Dee inaad waad ka dabqinaysaa ama qaado ama Suldaan
Maya, waa ku siinaya, kaadi. Maya, maya, maya,
Waa iga dhibqinaysaa inaad riyaacday.
Waa ma qaadanaya, hal dalqad baan, hal kelmad baan oranayaa. Hal kelmad maxaad ku dhibaysaa adiga? Caawna hadal. Websitekeedaa ku jira wiil yar oo Caraba oo dadkii ka soo qaxay Liibiya ah ayaa baraha bulshada iyo waxa ku jira miiriyaha ay leedahay Puntland askari dharbaaxaya iyadoo ka jawaabaysa ku jira. See suldaan dad la dilay tacsidiisuna ugu jiri weyda, hadalkiisuna ugu jiri weyda, warqadana loo soo geli waayo? Ila wiil yaroo Caraba waa la soo geliya askari Puntland la dharbaaxaya.
Haa, waay, muurgal, sii daa Suldaan Saalax. Bal qodobadan hadda waxa soo cusboonaaday, hawsha hadda jirta, meeshay marayso, waxa oo dhan.
Inaad idaday eeg, waa tan, dhegeyso. Waa ninkii ay waraaqda loo soo dhiibay. Maaha mas-uul ka tirsan dowladda Puntland, maaha wasiir, maaha xildhibaan, wax allaali waa qof shacaba weeyaan. Waa kan dowladda Puntland afkeeda ku hadlaya, waa kan, dhegeyso.
Kan iyo mandaqadan ka talinaysay ay caddayso Oo laamaheeda baadhistu ay caddeeyaan horeyso iyo dambe weeye. Waxaan isugu keen yeedhnay markhaantiga inaad ka marag furtaan, goobjoogna ka noqotaan inaan walaalkay dembi horeyso iyo dambayso ay caddaysay dowladdii Puntland. Maadaama intaasoo dhan la caddeeyey, Puntland waxaa waajib ku ah inay doonto geed dheer iyo geed gaabanba u fuusho xaqiisa sidii uu ku heli lahaa.
Wax allaale wuxuu ka yahay dowladda ma jirto. Haddii dowladda Puntland, dhashikow, dowladda Puntland haddii ay caaqilka kan iyadu ay iska beriyeelayso tahay madlin, maxaa wasiirka warfaafinta usoo fadhiisan waayey TV-ga oo u sheegi waayey ilaa dowladda afkeeda ninkaasa ku hadleen? Maxay tahay sababta uu qof shacaba uga hadlayo dowladda afkeeda uga hadlaya? Ma shacaba dowladda u taliya? Sidee waraaq loo soo dhiiba oo isma lagu keena? Maxaa how many different ba isimada iyo dowladda udhexeeya, governmentiga udhexeeya? Caqliyadda liidato, caqliyadda noocaasa inaan sugdaya aan dhamaysta hadalkayga.
Gal gal gal. Dhashiikow, mur gal de. Hadalkaa ninkaa isaga wata.
Hadalkaaga
Qofna mur kama soo bixi karaa.
Qodob kalaa tiri waxaa weeye, anu nin Warsangeliya baan dhashay kow. Eg, reer kalena inaan isku laashin ma fiicna, cid kalena inaan isku laashin ma fiicna, innagaa wada hadlayna. Waxaa tiri inaadeer halka qodoba kalaa tiri waxaa weeyaan, waxaa tiri caaqilku reer Puntland baa madaxweynuhu la sawirnaa oo la jooga, gacantiisii midig buu ahaa. Hadduu gacantiisii midig ahaa, muxuu ugu tacsiideen waaye? Ilaa gacantiisii midig balaadambi buu ahaa, madaxtooyadu joogay, muxuu ugu tacsiideen waaye oo tacsida qura ugu quuri waaye? Maxaa hal wasiiroo u tacsiiday loo waayey? Guddoomiyaha baarlamaanka maahe oo inta kale maxaa loo waayey oo u tacsiideeya? Eg, waa su-aalaha noocaasa baa ku dul yaala. Dadku waa reer Puntland, dadku waa reer bahalkii, halkan waa reer dadka walaalaha ayaa la isku diri. Dadka walaalaha ahi ma waxa walaal lagu yahay $3 milyan in laysku dhufto nin isina oo dhulkiisii maraya oo gaarigiisi keligii saaran yahay oo u kala gooshaya magaalooyinka magaalooyinka u kala baarkaya? Ii sheeg differentiga udhexaysa caaqilka oo gacantiisa midiga Deni iyo Boorame oo masaafada dadka halka ay tago aanu garanayno wuxuu shalay ugu tacsiiday caaqilkana hal maalin qura afkiisa looga waayey. Waxaad ii sheegtaa oo kale, ninka la yidhaahdo Siciid Cabdillahi Deni waa la waraystay. Weriye ka mida wariyaasha baa isiri warayso, wuxuu ahaa Maxamed Saalax, waa diiday Deni. Ariga ka waraysa mise saddex jeer ba xafiiska laga hor yimi oo wariyaha loo diiday. Taas waa taas. Halka qodob ee dowladda Puntland dhaliisha ugu weyn oo aan ku dhalinayna ay ka mid tahay waxa weeyaan, noo sheeg sababta inaadeer shalay ay dowlad wasiirka warfaafinta uga hadli waayey. Bal Ilaahay baan kula kelmadda qura ku xanibaysa, inta kale oo dhan iska daa, kelmadda qura ku xanibaysa. Maxaa wasiirka warfaafinta waayey? Sidee nin shacaba oo Cali la yidhahdo, Cali Soomaali la yidhahdo, gudoomiyaha shalay gobolka Baran ahaa oo waraaq lagu soo dhibaa la or adigu hadal oo dowladda afkeeda ku hadal. Wasiirka warfaafinta maaha, cid kale maaha. Intaasoo qodob baa dul yaala. Caaqil Cabdirashiid, caaqilka dowladda Puntland, shacabka iyo ehel iyo dadka reer Sanaag markiiba dowladda Puntland ma tuhmeen. Yaa wax baadhay? Puntland baa wax baadhay. Yaa yidhi dembiga ma qabna? Puntland baa tidhi. Cid kale ma soo gashay meesha, ma baadhay? Maya. Dowladda Soomaaliya hadda aan leedahay, dowladda Soomaaliya baadkiisha waxay geysatay Soomaaliya halka inoo dhiga Caaqil Cabdirashiid mana oqoon meeluu joogana ma oqoon, dadkaas Sanaag joogana kama ay oqoon. Wax alaale waxay kusoo eedsato ama waxa lagu baalkeeyey kiiska midnaba ma yaallo. Wasiir Fiqi maalinta ugu dambeysay ka hadlayay wuxuu yidhi anigu ninkaas saasaa la yidhi. Puntland iyadaana awalba u bandhigan jirtay, African soomsiin jirtay biyo xogteeda. Inaad haddaba dhishiko hal qodob baan kuu sheegayaa.
Daray haddaa caddayn rabta waa bixinaynaa waxay tahay.
Ha, hal qodob haddaba inaad kuu sheegaya, hadal badan ahaan buuxsho, qiira jabaana meesha looma baahna. Nin kastana qabiil iyo cid iyo ehel iyo cid buu leeyahay. Horta ayaan darrada ugu weyn waxaa haysataa ninka reer Puntland ee maanta dhex fadhiya Puntland dhex fadhiya ee Warsangeli ee maanta caaqilkiisa dhiiggiisa aan doonanayn bay horta dhibta ugu weyn horta haysataa. Adiga dhashiikow, dhibta gobolka Sanaag ka taagan ee nin isina in gantaal lagu dhuftaa oo nug lagaga siiya, ii sheeg wax allaale waxay Puntland ilaa hadda ay uga meeraysanayso afkeeda hal mar qura Siciid Cabdillahi hadda caaqilka looga waaya afkiisa, ii sheeg. Ilaa qofku markuu berri la'yahay oo wixii aan ku jirin wuxuu iska berri yeelaa, wuxuu dhaha war caaqilkiisa wuxuu afkiisa laga maqli lahaa, midna lagama maqal. Haddaba hal qodob baan kuu sheegayaa. Haddii Puntland ay caaqilka kan sida dadka ee reer Sanaag ku nooli oo walaalkii uu maanta hadlay oo yidhi anagu cidda waa garanaynaa, nina naloo soo dhex mari maayo, caaqiladii iyo cidda ugu saraysay reer Sanaagna ay shalay noqdeen wasiirka warfaafinta Puntland ay noqdeen, inaadeer anaguna ka yeeli mayno, Ilaahayna ka yeeli maayo, bini'aadanka ka yeeli maayo, durnimadana ka yeeli mayno. Adiga oo maanta isinkaaga la dilana inta caawa soo saa hadallada ku hadasha anu kugulama hadleen, kumana soo fadhiisteen. Dadku waa reer Puntland. Hadday reer Puntland yihiin oo dadku siman yihiin oo xalaaq iyo xaqii leeyihiin, maxaa 3 milyan laisku, haddii dadku hataa tar yahay, 3 milyan maxaa duldhigay in lagu caaqilka lagu dilo? Waxaana loogu dilay wax kale maaha, ninkaas dhulkiisu difaacday. Dhulkayga buu yidhi, aniga ma imanayso, ahl bahalkii ma imanaya buu yidhi. Ninkan hadalkiisuna wuu caddaa.
Bal inaadeer adaa hadalka kuu dhiibaya, kusoo noqo hadalka adigu. Adigu isug, inaad isug, waayo inaad isugde, hadalka kusoo noqo adigu. Hal kelmad ii cadday, hal kelmad ii caddaysa, waa labada kelmad oo qura ii cadday. Hadalkana ha ka boodboodin. Wasiirka warfaafinta muxuu uga hadli waayey ama dowladda waraaq u saar weyday, usoo dhigi weyday beeshishkeeda ay ku leedahay baraheeda bulshada? Kow, waxaad ii caddaysaa, waxaad tidhi nin gacantiisa midig buu ahaa oo gacantiisa midig buu ahaa baad nagu celcelisay, oo nin reer Puntland buu ahaa oo isin la yaqaana buu ahaa oo waa ka fogaatay. Sidee baa waayahay Siciid Cabdullaahi Deni hadduu gacantiisa midig ahaa oo ogaa inuu bilaadambi yahay, muxuu ugu tacsiideen waayey? Ii sheeg sababtaana ii cadday, ama qof reer Puntland uu ugu tacsiideen waayey oo dowladda wax ka ah. Saddexda labada qodob qura iga jawaab.
Waay, waad mahadsan tahay. Inkaas dhashiko murigal, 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 murigal inaadeer, meeshu mayg maaha, murigala. Bal hal mar waxaan ku celinaynaa caaqilka walaalkii hadalkiisa oo maanta ah. Murgal inaadeer, si dadku dhegaysta. Inaadeer murgal de. Hal mar ugaadhiyahana bal ku soo celi caaqilka walaalkii hadalkiisi waa maanta. Haddaad taqaaniin taariikhday ku suganta, waa shalay markay Soomaaliya u ahayd dadka qurbaha joogow, haddii kalena waa maanta saa u taqaaniin dadka Soomaaliya joogow. Siida ugaadhiyahana ma joogtaa?
Ha, waa joogaa, ha, waa joogaa.
Siida waay, inta caaqilka walaalkii keliya siida.
Okay.
Annagu dadku waxay moodayaan inaan dhib wadnee.
Okay, wax laga mamarsiyoonaya ma leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdifitaax Cabdillaahi Cabdi Ibraahim oo la dhashay caaqilkii bishii sagaalaad 13-keedii lagu dilay deegaanka Jincaanyo, baan rabnay aan ka hadalno. In badan baanu aamusnayn, warbixin baanu sugay. Warbixintaa iyo jawaabta waxaan ka sugaynay dowladda Puntland ugu sarreeyo madaxweyne Sheekh Cabdillaahi Deni. Wax jawaabi ma helin. Waxaan u malanayaa muddo 2 cisho ka hora baa baran.
Halkaa iyada ugaadhiyahan, halkaa igu jooji, halkaa igu jooji, halkaa igu jooji. Ugaadhiyahan may maqashaa?
Ha, waa joojiya.
Halkaa igu jooji. Dhashiika halkaa muxuu ka dhigay 2 bilood ka hor? Qofku beenta inuu sheego waa xaaraan. Eg, hadalkaa 2 casha ka hor ahaa wuxuu ka dhigay 2 bilood. Marin habaabinta isla qolkan aan saarannahay waxaa ka mid a qodobadan. Ha, waa 2 maalmood ka hor. Dhashiikow, si wacan u dhegayso, waxaan kugu daaranay waa sidaa. Siida.
Okay.
Garoowe waraaqdaas anuu garan maayo meel laga keenay. Puntland wixii ka soo baxa waa la yaqaanaa, dhulka lagu baahiyo iyo cidda ka hadasha oo warbaafin bay leedahay. Intaa midna kama uusan hadlin. Wiil dhibanaha oo caaqilka uu u yahay oo Cali Xuseen Soomaali la yidhaahdo baa arrinkaa ka hadlay. Cali waa dhibanow ka mid yahay dadka caaqilku uu ka maqan yahay buu Cali ka mid yahay. Ma garan karo qaabka uga hadleen. Annagu waxaan sugaynay jawaab, aqyo badanna waa dirnay. Waxaan u dirnay maamulka Puntland, Siciid Cabdillaahi Deni, inuu arrinkaa jawaab ka bixiyo. Waxaana ku tuhmaynaa waxa weeye maamulka Puntland iyo cidda haysato oo hadda hoggaanka u ah. Jawaabtii 3 bilood bay maraysaa, wax jawaaba noloma soo celin. Qolyihii aan jawaabta ka sugeynay iyo qolyihii ka doonayeyba waxa la yidhahdo ila meerayso baa lagu jiraa. Maanta laga bilaabo waxaanu leenahay cidaan wax ka sugayno iyo cidaan wax ka dhowrayna ma jirto. Cid baanu ku tuhinay, ciddii garbixiyo waa noqon weyday, waa ka hadli weyday. Annagu iyagaan ka doonaynaa. Dadkuna waa qabaa'il weeye, dadkuna waa qabaa'il, waa las yaqaanaa. Mar haddii jawaabna la bixin waayey, ciddii wax doonaysana iyagii ay waraaq meela ka keeneen ay akhriyayaan oo leeyihiin maamul Puntland soo qoray, annagu ma garan karno. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynaya, ciddaanu u doonan lahayn caaqilka dhiiggiisii iyo cidduu ku maqan yahay waxa weeye waa qoyska maamulka Puntland haysta. Horena waa ugu tuhumanay. Haddii aanu gadaal nidhi war nooga jawaaba, waa idin tuhunina, jawaab kama aanan helin. Qoladii oran lahaydna iyagii baaba intay waraaq soo qaateen baran ku akhrisanaya, iyagoo dhibana ah, iyagii baa isku jawaabaya. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, maanta laga bilaabo wax odaya la yidhaahda aan sugaynaa baan jirin, cid kale oo aan u daba fadhiisanaynaan jirin. Ciddii naga dishay waa qoyska maamulka Puntland haysta oo mas-uulka ka ah. Iyagaanu maanta laga bilaabo iyagaanu kula xisaabtamaynaa. Wixii birina kala siiso baanu leenahay.
Ha, halkaa igu jooji haddaba.
Laandheere laandheere dhalay weeye.
Baribilay, murigal, murigal. Ha, inaad haddaba in yar baan ku soconaya. Reer Puntlandow, ama rafta ama yaaca ama dhinta, Ama isdhiiba. Murgay murigal murigal gal gaadhashiiko murgal. Waa waqooyi bari bay martay, halkanay martay. Bababa ilaahay murgal de, murgal de, murgal de. Aan kusi anu qof baana waa hadlayaa, miyaan qof ahayn? Murgala.
Ku soco waaye.
Murigal. Inaadeer, ninkani waa caaqilka booskii caaqilka bedelaya. Isagu caqli buu leeyahay, maaha caruur. Isagu maaha qof damiir laawa ah. Waxaa ku jira Mur de inaadeer, mudhaga gala, mur gala.
Soo qaadanaya.
Qofoona ha soo bixin. Qofkii soo baxa waa tuuraya, shaqadeeda maaha. Waxaan idiin sheegayaa, reer Puntlandow, ha isu dhigina dhiigga caaqilka. War af ku dhiiglaha noqonina, gamca ku dhiiglaha noqonina, daba ku dhiiglaha noqonina, dhinac ku dhiiglana ha noqonina. Waxaan idiin sheegayaa, Siciid Cabdilaahi Deni ujeeddada uu ka watay inuu yidhaahdo caaqilka dilo maxay ahayd? Annagaa idiin sheegayn. Waxay ahayd in Warsangeli uu tuso in Xasan Shiikh dilay, Xasan Shiikhna waqooyi bari halkaa waddadaa uu maro. Nothing ma jirto. Waddadaasi way soo xidhantay, Ilaahay baana soo xidhaya. Way soo xidhantay, Ilaahay baana soo xidhaya. Labaa idiin taalla: inaad tidhaahdaan Siciid Cabdilaahi Deni waa madaxweynaha Puntland, isimka isagaa ka dambeeyey in la dilo. Hal qodob baan ku laabanaya. Dad baa waxay ku doodayaan Xasan baa ka dambeeyo Africom. War annagu Maraykan ma naqaano horta. Maraykan goormuu harti noqday? Maraykan goormuu Daarood noqday? Yaa u warrama Maraykan? Yaa Puntland ooga warrama? Adeer, waxaas dadka yaan lagu dayin. Af Soomaaliga aad ku hadlaysaan iska ilaaliya. Ma Africom baa qiratay? Africom waxba kama jiraan. Xataa waraaqdii iyada ahayd waa la dabagalay, been bay noqotay. Muurgala, waraaqdii iyada ahayd waa la dabagalay, been bay noqotay. Xasan Shiikh baan kala aqoon harti, Xasan Shiikh baan caaqilada aqoon, Xasan Shiikh baan aqoon reeraha, Xasan Shiikh baan aqoon dadkan. Adeer, ninka yaqaana ee dilay waa Siciid Cabdilaahi Deni. Haddaba maxaa meesha yaalla? Labo, inuu sida ugu dhaqsaha badan u qirto dhiigga caaqilka, weliba jifadiisana madhibaan laga dhigo, midgo maaha madhibaan, midgo in laga dhigo, aan laga guursan, sida hawraarsamahoo kale laga dhigo, waayo iyagaa saxeexan hore u geystay. Dadkan meesha saaran waa dad af Soomaaliga ka baqaya oo liita. Waxaanu idiin sheegaynaa, waa in la saxeexo jifada Siciid Cabdilaahi Deni, waa inaan laga guursan. Galamud ha galmud fahmi galmud huna galde hadalkaana watay gala jifada
Anaa kaa saaraya, anaa kaa saaraya sida.
Ha, jifada Siciid Cabdilaahi Deni waa in laga saaro daaroodnimada, waa in laga saaro hartinimada, waa in laga saaro majeerteennimada, waa inaan laga guursan. Kow, waxaa kaloo ku xukuman inuu bixiyo gantaalkii lagu dhuftay caaqilka, lacagtiisu waxay ahayd 3.5 million, waa inuu bixiyo. Saddex, waa inuu bixiyo suldaanka magtiisa. Suldaanka magtiisa waa meeqa? Waa 1000 halaad, 1000 halaad, $3,500,000, iyo reerkiisa oo laga dhigo midgo oo aan laga guursan, oo Daaroodku ayan ka guursan. Waa in intaa la saxeexo. Wixii intaa ka baxsan dood maaha. Keliya waxaynu ka doodi doonaa maxaa lagu xukumayaa ciddii dishay suldaanka beesha iyadaa ee la yidhahdo, maxaa la yidhahda, Bah Dhulbahanta la yidhaha. Bah Dhulbahanta waa in laga saaro daaroodnimada, majeerteennimada, Maxamed Hartinimada, wax oo dhan waa in laga saaro. Ha qaado ugaadhyahano.
Okay, horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta soo dhawaada. Anigu kiiskan ilaa intii uu socday maya ii kaadi.
Isagu de warka unbu sii daayay, muu hadlina.
Inaadan anigu ha war ii kaadi. Anigu kiiskan ilaa waag inaadan muudkan muud baan iska kaa gelinaa, waa ku siinanaa u kaadi.
Dasaynu muur galde haddaa tiwe.
Niyo, anigu barnaamijkan waxaan u keenay in laga doodo oo laisku tuurtuuro. Umaan keenin awowgay, caaqilkaygana umaan keenin. Topigan laba qodob baa muhiim ah. Suldaankan inaan u hiilino waa qodobka koowaad oo dhammaan Soomaaliya oo dhan ugu alkacdo, oo maanta waynaga hooseeyaaye aanu inagu aanu xaqiisa u raadinay dhiiggiisa, waa qodob. Qodobka labaad, inaad halkaa qof waliba aragtidiisa ka dhiibto inuu dhiiggu cad yahay oo wax walba ay cad yihiin. Okay, annagu carruur ma nihin. Kiiskana nin ku jira baana codad badanna waa shidi doonaa caawa. Waxaan shidi doonaa shirki ka dhacay Boosaaso in lagu kala tegay, kala deguna isaga uu sabab u ahaa, laguna yidhi waxaa la geenayaa Laasqoray ciidamo Imaaraad ah oo Soomaali ah oo BMBF iyo waxaasa oo Imaaraad ah, si tegadaa aan loo hirgelin, Turkina loo keenin. Okay.
Wuu ka diiday, uma baahna buu yidhi.
Been sheegay gaariyaan. Hadda noo
Iikaad walaal, iikaad walaal, iikaad walaal.
Saa ugu muhiimsan inoo
Ha, iikaad walaal.
Inoo
Wuxuu dee muudka naga gala maxay tahay? Okay.
Hawda hadal.
Wuxuu yidhi
May qabaan qof kasta daqiiqada ku xidh, hadda laga bilaabo daqiiqada.
Ha, deegaankayga buu yidhi colaadna kama jirto.
Online oo daqiiqada ku xidh.
Ha, anaa ku xidhay. Waxa weeye deegaankayga colaadna kama jirto, ciidanna uma baahna, waayo wuxuu ogaa ciidanku wuxuu hadhow in caqabad kale ay ku noqonayso, wuuna diiday. Markuu diiday baa suldaanka la weydiiyey. Suldaanku wuxuu ku jawaabay, dee haddii caaqilkii meesha lahaa uu aragtidaas jediyey, wax waa la qabaa, laakiin hadduu uu qoran lahaa waxa weeye ciidankaa waan ajiibay.
Horta caaqilka Allah u naxariisto, kiiskiisana hore badan mar badan looga soo hadlay. Inta badan reer Waqooyi Bari waxay dusha ka saarayaan Vilow Garowe oo taagan ayadaa ka dambeyso. Qorshahan waa qorshe ee Siciid Cabdulaahi Deni ugu dan lahay inuu Waqooyi Bari Soomaaliya ku burburiyo. Balse haddaa fiirisid siyaasadda isbedbedelayso, ani haddii maanta kiiska aniga aan dib u fiirino oo lagu amro, macnaa warqad lagu soo qoray ina adiga ka dambeysay, ma inkari kartid. Haddii adiga ka dambeyna waa caddaynaysa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahasalaad meel ay ku dhe ma caddo warqadii kusoo saaray dhe annaga arrinta wax kama ogin, Maraykanka dusha naga saaraa waa been, Maraykankana ma ku cadday ma dhe war Maraykan waxaa nagu anaga amar kuma bixin, kusoo cadday, soo cadday meesha amarka kugu bixinay. Balse waxaad ogaataa Maraykanka waa dowlad weyn, waxay wax ku shaqaysaa waa warqad iyo caddaymo, arrin sirdoon waa. Amarkana markii African wax samaysan way soo qorataa, way soo saartaa. African waxooda way cadaysatay, annagaa ka dambeyno qorshahana, amarka dowladana siisay. Wixii Puntland amar siisana waxay dhaha Puntland ayaa amarkana siisay oo Imaaraat haddee tahay iyo haddee tahay Maraykanka, laakiin qorshahan waxa fuliyey waa Africom ayaa fuliyey. Arrintaana markaa fiirisid, bal ada caqligaa ka shaqaysii. Hadda markuu madaxweyne Fadhihi safarka ku tegay magaalada Muqdisho, Xasan muxuu u aaday Qatar? Sababtoo ah Firdhiya qorshe kastoo laga damacsana hadduu fulila, xitaa niman jamaahiira daba taagan oo culays saarayo oo maamulkooda ilaalsado iyo garaado naf iyo maal u huraay in shacabkooda dib ma loogu celin. Balse waxaad ogaanaysaa markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tilmaamaysay Waqooyi Bari Somaliland xilliga abaaraha laga dhahay, xitaa wax raaligelimaysa ka bixin, waxay taagan yihiin Waqooyi Bari Somaliland. Halkaas waxaa kaaga cad Xasan iyo saaxiibadiis inay ka shaqeynayaan inay Puntland iyo Waqooyi Bari laisku dhufto si loogu celiyo Waqooyi Bari Somalia, Puntland loogu celiyo, loogu celiyaan dhahay Somaliland. Faa'iidada cidda ku qabtana waa Irir Samaale, sababtoo Cire wuxuu tagay Jabuuti, Fardhiina Jabuuti ayuu tagay. Labadoodana warqade ay soo saareen ku cad inay wada shaqeyn ka dhexeyso. Guddigii laga diray magaalada Laascaanood xitaa Hargeysa way tageen, Jigjiga way tageen, arrimo badanaa laisku xiraa. Markuu Cali Xoosh ku dhahay Garowe laga soo duulaa, haddana waa ogeed maalin dhowe 3000 oo ciidana loo diray in arrin Garowe meel u dhow lasoo xaliyo. Maxaa kasoo doontay reer Puntland inay meeshan Hartiga in xataa xabad laga dhexday Firdhi? Waa ogeed Baran wixii ka dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud inuu Sanaag faragelino way iska cadda. Ninkan nabadoonkana arrimo badan ayuu kiisu gacanta ku hayay, wuxuuna diidanaa inay Puntland la kala jaro si kiiskan aan loo dabuurin caaqilka. Laakiin wuu u baahan yahay xaqiisa in laga doodo. Reer Waqooyi Bari meel ku saxsan yihiin inay dhahaan caaqilkan waa inuu xuquuqdiisa helaa. Balse Maraykanka oo qirtay, ninkii qirtaaba taaganba, anigaa labada gantaal ku dhufanay, amarkana dowladdaana siisay. Maxkamad caalami maa lala koro. Haddii kiiska xitaa Dani ka dambeeyo, markii Maraykanka dusha laga saaro kiiska, al aqri wuxuu ku subiishubanaa inuu Saciid Cabdulaahi Deni. Bal Maraykanka maa kala jecel Soomaali, ama Puntland ha ahaato ama Muqdisho ha ahaato ama Waqooyi Bari ha ahaatee, caddeynta warqadda kusoo saaraa ku cad, kiiskana lama dabooli karo. Midda kale, Ilaahay waa caadilo, xuquuqda qofkaas muslimka ee dhibaatada loo geystana banaanka ayay usoo bixi doontaa haddii uu ka dambeeyana. Balse dadku waxay isleeyihiin, war ninka maanta kula joogay, kula shaacabayey, salaadaha kula tukanayay, garabkaa taagnay, see labadan qofood marka qofkan u shirqoolaya? Marka haddii uu rabo ninkan wuu xiran karaa, hadduu rabo cunto sin ugu dari karaa, arrimo badan uu samayn karaa. Laakiin ninkan miskiin iska socdo oo nin shacaba ahaay inay gaarigiisa loogu tago waa lasoo qaban karaa, haddii xitaa kiis waa la wareysan kari. Balse ninkan in laba gantaa lagu dhufto, arrinta waa arrin siyaasadeed la rabay in laisku dhufto Maakhir State iyo Puntland, madaxa la isku geli. Balse waa la fahmay turubka, turubka waa la wada bartay. Asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.